Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idil ahaantiinba. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharaxo su-aal inta badan ee ardaydu nagu soo celceliyaan ama dadka nala soo xiriiraya inta badan na weydiiyaan, oo ah: sidee ugu fudud oo theoryga gaariga ee dalka Jarmalka loo diyaarin karaa? Sidee ugu fudud oo su-aalaha loo qeybi karaa? Ka macalin ahaan, ka iskool ahaan, maxaa nagula talin lahaydeen? Waxaan rabaa inaan idin siiyo trick ama yani feker yar oo runtii idiin fududeynaya, insha Allah. Arday badan oo iskoolka wax ka bartan ay ka faa'iideysteen, intiina badan aan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan ee gaariga rajeynaya. Intaanan taa gaarin, waxaan rabaa marka hore inaan idin xusuusiyo: qof kasta dadaalkiisa ayuu wax ku gaari karaa. Wax kasta oo aad rabtid inaad samaysid, waa inaad waqti ku bixisid, waana in rabitaan uu dhinacaaga ka yimaado. Haddaan rabitaan jirin, waqtina aadan wixii ku bixin, kuma guuleysanaysid. Sidoo kale, ardayga danaynaya appka theoryga ee gaariga, appkana hadda wax idinka sharaxaya waa appka macadka Baasha Academy aan ardayda wax ku barno. Haddii aadan xitaa rabin iskoolka inaad ka dhigatid baabuurka, laakiin appka oo keliya aad danaynaysid, waxaa nagala soo xiriiri kartaa contactigan, yani waxaa nagala soo xiriiri kartaa telefoonka halkaa ku qoran, shaashada ku qoran. WhatsApp ahaana waa nooga soo wici kartaa, iyo sidoo kale emailkaas info@bashaacademy.com. Xaggaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Dabcan adiga appka kuma degana, oo haddaad Meine Fahrschule ku dhifatid, dee iskoolka kama tirsanid, oo saa hadda anigu aan usoo saarayo uma soo saari kartid, laakiin shaashada ka sawiro, insha Allah, oo ka qoro. So qaabkee ugu fudud oo aan su-aalaha gaariga ku diyaarin karaa? Waxa ugu fudud oo aad su-aalaha gaariga ku diyaarin kartid waa inaad theoryga gaariga laba u qaybino, waa inaan su-aalaha laba ka kala dhigno ama laba u kala jebino, sida ay laba ugu qeybsan yihiin, inaan laba qeybood imtixaanka usoo kala marno. Tusaale ahaan, theoryga gaariga ee dalka Jarmalka waxaa jira wax la yidhaahdo Grundstoff iyo wax la yidhahdo Zusatzstoff. Labadaas ayuu u kala baxaa theoryga: Grundstoff, Zusatzstoff, Klasse B. Labadaas ayuu u kala baxaa. Grundstoffku wuxuu u kala baxaa toddoba xidhmo, 650 dhodhow ayaa ku jira su-aalaha gaariga ka mid ah. Waa Gefahrlernen, Verhalten, Straßenverkehr, Vorfahrt voran, Verkehrszeichen, Umweltschutz und so weiter. Kuwaas toddobada xidhmo waxaa la yidhahdaa Gefahr, waxaa la yidhahdaa Grundstoff, waxaa la yidhahdaa Grundstoff. Grundstoffku waa 600 iyo xoogaa. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa Zusatzstoff. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa Zusatzstoff, iyadana waa toddoba xirmo, waa 500 iyo xoogaa. Labada qeybood ayuu theorygu u kala baxaa. Sida ugu fudud oo aan theoryga u diyaarin karno, ardaydana inta badan aanu u barno, waa in ardaygu marka hore uu qeybo Grundstoffka inuu qeybo toddobada xidhmo, kabacdina imtixaanka uu soo maro isagoo aan weli gaarin Zusatzstoffka. Yacni caadi ahaan, sharci ahaan, Jarmalka waxaa lagu ogol yahay inaad imtixaanka gaariga su-aalaha ama theoryga aad hal mar soo wada martid isagoo isku dhammaystiran, iyo inaad laba jeer kala martid oo marna Grundstoffka soo martid, marna Zusatzstoffka soo martid. Haddii aad rabtid inaad kala martid, waxaa lagu kala qaybinayaa su-aalihii aad imtixaanka ku geli lahayd. Maaha su-aala siyaada inay kugu imaanayaan, sidaas ha u fahmin. Tusaale ahaan, Grundstoffka markii aad imtixaankiisa maraysid, 600 iyo xoogaa weeye su-aalaha aad soo diyaarisay. Imtixaanka waxaa kuugu imaanaya 20 su-aalood. 20 su-aalood ayaa imtixaanka lagaa qaadaya. Sidoo kale Zusatzstoffka 10 su-aalood ayaa imtixaanka lagaa qaadaya. Haddii aad imtixaanka hal mar isku martid, wadarta guud su-aalaha imtixaanka lagaaga qaadayo waa 30. Wadarta guud su-aalaha imtixaanka lagaaga qaadayo waa 30. Haddii aad kala martidna waa 30. Marna 10 baa imtixaanka lagaaga qaadaya, marna 20. Marka Grundstoffka aad maraysid, 20 ayaa imtixaanka lagaaga qaadaya, 20 su-aalood. Marka aad Zusatzstoffka maraysidna, 10 su-aalood ayaa imtixaanka lagaaga qaadaya. Doorashada adiga ayaa iska leh. Iskoolka markaad imtixaanka ku maraysid, waxaad awood kartaa inaad imtixaanka soo wada martid iyo inaad kala martid oo Grundstoff iyo Zusatzstoff u kala martid. Qaabka ugu fudud waa inaad soo kala martid, sababtoo ah 600 iyo xoogaa marka aad diyaarisid oo imtixaankooda soo martid, hawl weyn ayaad isdhaafisay. Su-aalahaasina inaad ku noqotid oo maraajacaysid kaagama baahna. Keliya su-aalaha cusub ayaad usoo gudbaysaa oo Zusatzstoffka. Tusaale ahaan, anaga ardayda waxaan sameynaa, Grundstoffka ayaan qaybsiinaa. Grundstoffka markaanu qaybsiino oo ardaygu 600 iyo xoogadaas qaybo, waxaan u dirnaa imtixaanka. Markuu qeybta imtixaankeeda soo maro oo certificateka guriga keensado, ayaan qeybta kalena u bilownaa, si qeybtaasna uu waqti kooban ugu qeybo. Ardayga xoogaa langasa markaa ama yani maxaa la dhihi karaa, aan dadaalka badnayn ayaanu qaabka u sameynaa. Ardayga dadaalka badan hal mar ayuu isku qeybaa, laakiin ardayga aan dadaalka badnayn waxaan u kala qaybinaa laba jeer imtixaanka inuu soo kala maro. So qaabkaasu waa qaabka ugu fudud.
Su-aalaha markasta imtixaanka lagaga qaaday waa 30 su-aalood. Haddii aad soo wada martid, hal mar ayaa lagu wada keenayaa. Haddii aad kala qaybisidna, 20 su-aalood mar walba waxay ka yimaadaan Grundstoffka, 10 su-aaloodna Zusatzstoffka ayay ka yimaadaan. Aydan 30-kii su-aalood baa lagu kala qaybinaya, marna 10, marna 20 ayaa imtixaanka lagaga qaadaya. Imtixaankana laba jeer ayaad kala mari kartaa. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye, haddii aad Grundstoffka soo martid oo 600 iyo xoogada aad isdhaafisid, lagagama baahna mar labaad inaad maraajaca samaysid. Yacni su-aalaha inaad ku celcelisid oo ilowdid oo dhib ay hadhow kugu noqdaanin ma imanayso, sababtoo ah waadba soo dhaaftay imtixaanka, waad soo qaadatay. Keliya 500 iyo xoogaa su-aalood oo ku jira qeybta Zusatzstoffka ayaad focus ka saaraysaa, dabadeedna imtixaanka ayaad aadaysaa, imtixaanka ayaad aadaysaa. Dhib ma laha oo haddii aad wax khaladid, haddii aad imtixaanka wax khaladid, su-aalaha, yani 30-kii su-aalood lagu keenay ama 10-kii su-aalood ama 20-kii su-aalood wax kamid aad khaladid, maha macnaheedu inaad soo dhiceysid, laakiin waxaa la xisaabiyaa dhibco. Muhiimaddu waa inaadan dhibcaha 80% ka hoos marin. Tusaale ahaan, haddii 10 su-aalood imtixaanka laga qaaday oo qeybta Zusatzstoffka ah, 10-ka su-aalood wax kamid a waa khaldi kartaa, laakiin waa in imtixaankaaga markii la xisaabiyo 80% uusan ka yaraanin faa'iidada natiijada aad keentay. Qaabkee loo xisaabiyaa? Aan eegno hadda ardaygan. Waa arday ka mid ah ardayda macadka, shalay ayuu imtixaanka soo maray. Sidan ayuu noo soo qoray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Axmed ow brother, waa mahadsan tahay 100%. Imtixaankii waan kusoo guuleystay, keliya laba su-aalood, midna laba dhibic ah, midna saddex dhibic ayaan qalday. Isku darka shan dhibcood weeye. Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dadaalka aad nagu bixisay, khayr Allah ku siiyo." Sidoo kale walaal, adigana khayr Allah ku siiyo. Muhiimadeenu halkan kalena waxa weeyaan, ardaygani laba su-aalood buu khalday. Labada su-aalood oo uu khalday, midna laba dhibcood baa la xisaabiyey, midna saddex dhibcood. Isku darka imtixaanka wuxuu khasiray shan dhibcood, wuxuu keenay 95. 100% baa laga rabay, laakiin markuu shan dhibcood loosgareeyey wuxuu keenay 95. Sidee dhibcaha loo xisaabiyaa? Sidee ayaa dhibcaha loo xisaabiyaa? Dhibcaha waxaa loo xisaabiyaa, aan gudaha u galno, aan hadda gudaha galno Gefahrlernen, Gefahrlernen aan gudaha u galno. Halkan waxaa ujeedaan su-aashan aan hadda joogo waa afar dhibcood. Kor fiiri, meesha jaallaha ama cagaarka ah waxaa ku qoran Punkt vier. So Punkt vier.
Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht und gegenseitige Rücksicht. Was bedeutet das für Sie? Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht Und gegenseitige Rücksicht.
Iga raali ahaada. Samcadda igu shidan.
Was bedeutet das für Sie? Sie müssen in jedem Fall auf Ihrem Vorfahrtrecht bestehen. Mit Fehlverhalten anderer rechnen. Vorausschauend fahren.
So iga raali ahada, samcadda igu shidantay, waxaan diidaya in hadalkayga iyo hadalka samcaddu isdhex galaan. Appkan waxaa kaloo uga faa'iidaysan kartaa, haddii aad rabtid waad dhegeysan kartaa, yani dhegeysi ahaan waad iyagana waad u samayn kartaa. Appkayga wuxuu leeyahay qeyb dhegeysi ah. So halkan sare iga raali ahada, mar kale ayay farta iga dhacday, nasiib darro.
Die Teilnahme am Straßenverkehr Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht und gegenseitige Rücksicht. Was bedeutet das für Sie? Sie müssen in jedem Fall auf Ihrem Vorfahrtrecht bestehen. Mit Fehlverhalten anderer rechnen. Vorausschauend fahren.
So kor haddii aad u jeedaaniin waxaa ku qoran afar Punkt vier. Punkt vier waxa weye afar dhibcood. Su-aashaasi waxaa lagu saxaya afar dhibcood hadhow imtixaanka hadday kugu timaado. Su-aasha ku xigta iyadana afar ayaa lagu saxayaa, si aa ujeedaan. Su-aashan iyada shan ayaa lagu saxayaa, si aa ujeedaan, Punkt vier. Marka su-aalaha aad khaldaysid dhibcaha ayay ku xidhan yihiin. Haddaad 10 su-aalood khaladid laakiin dhibcahoodu iska yar yihiin, maybe inaadan soo dhicin, inkastoo 10 su-aalood aad u badan yihiin oo su-aalaha lagu keenayaba su-aalo shan iyo afar iyo saddex iyo laba ugu yaraan lagu saxo ayay u badan yihiin. Si kastay ahaataba, dhibco ayaa la xisaabiyaa. Marka su-aalaha oo dhibcaha badan leh haddii aad rabtid inaad si gaara u qeybtidna, waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan appkayaga, ma garanaya appabka kaleeto, laakiin appkayga waxaad samayn kartaa, halkan ayaad tegeysaa. So halkan ayaad tegeysaa, Gefahrlernen tusaale ahaan, Gefahrlernen ayaan imanaynaa. Halkan haddii aad ujeedo kor waxaynoo ku qoran "Keine Filter alle Fragen", su-aalaha oo dhan i wada tus, ha iga filter garaynin. Haddii aad rabtid su-aalaha shan shanta dhibcood inaad aad focuska u saartid, waxaad samayn kartaa halkan aad imanaysaa, fünf Punkte Fragen, su-aalaha shan shanta dhibcooda. Hadda qeybtan oo dhan su-aalaha shan shanta dhibcood oo ku jira waa 32 su-aalood. Saa ujeedaan, hadda su-aal kastaynu tagno waan shan dhibcood, maxaa yeele waxaynu soo soocannay ama si gaara ula soo baxnay su-aalaha shan shanta dhibcooda. Qaabkaas ayaad samayn kartaa.
Si guud haddii aan idinku sharaxo, muhiim ma aha inaad 30-ka su-aaloodba wada saxdid, laakiin muhiim waxa weeye dhibcaha aad keenaysid ama natiijada aad keenaysid inaysan 80 ka hooseynin. Haddii aad rabtid qaabka ugu fudud oo gaariga loo soo maro oo xoogaa aad yare kugu yara adkaado, dadku isku fahma aha, qaabka ugu fudud aad usoo mari kartid waa qaabka aan idiin sheegay, waa Grundstoff iyo Zusatzstoff inaad u qeybisid. Haddii aad rabtid inaad iskoolkayga kusoo biirtid oo baabuurka ka diyaarisid, waxaa nagala soo xiriiri kartaa mar kale telefoonkan shaashada idinka tusiyey. Mar kale ayaan idinku soo celinayaa. Appka oo keliya haddii aad rabtid waa 25 euro, koorsada oo maca macalinku kugu jiro waa 250 euro. So halkan ayaa imanaysaa Mein Fahrschule. Dabcan adiga ma geli kartid appka, laakiin shaashada ayaad ka sawiran kartaa. Telefoonkaas iyo emailka ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Khayr badan ayaan idiin.